Ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, dadka reer Muqdisho ayaa waxay isku soo baxeen wadooyinka waaweyn, waxayna isku hambalyeynayeen maalinta ciidda. Qaar ka mid ah shacabka oo mikrofoonka Kaab TV la dhex qaaday ayaa waxay isugu hambaleeyeen maalinta ciidda, waxayna sheegeen ciidan iyo ciiddii ka horeysay in ay kala duwan yihiin, maadaama ciidan ummadaha muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba ay si wada jira u iideen. Dadka ayaa raxan raxan waxay u marayaan wadooyinka. Caruur iyo cirooro ayaa isugu soo wada baxay halkan.
Wallahi jawiga aad u qurux badan yahay. Waxaa u jeedaa xataa roobaa noo daa, waa roobeysanay, waa nimco nimca ku dar. Acmaasheena Allah naga aqbalo. 30-ka maal Ramadaan soo soonnay, maanta waa maalin farxaddeeda wadato. Dhammaan inta ciid wanaagsan waxaa ka leeyahay ummadda muslimiinta ee uga horeyso Soomaalideena. Waxaa kaloo ciid wanaagsan ka leeyahay faamiligeyga oo uga horeeya aabbe Aadan Ashkar. Waxaa leeyahay aabbe ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan asxaabteyda. Inkastoo Ramadaanka maalin koowaad la iskhilaafay, ciid waa la wada ciiday.
Ciidan iyo ciidii hore maxaa saameyn oo u dhexeeya sida?
Wallaahi kulley waxaa saameyn u dhexeeya waxay tahay ciiddii hore iyo ciiddan farqi badan u dhexeeya, laana horumarkii ma ahan. Mar walba waxaa update noqonayo farxaddii ciidda qaabkii loo qaadan jiri maahan, ciiddan qaab kale ka duwana loo qaadanaya, laana ciiddii hore iyo ciiddan waxaa farqi u dhexeynaya waxay tahay sida agabadii lagu ciidayo kaleento iyo waxyaabihii waa dareemi kartaa adiga, maasha Allah.
Isbedelaa jira leedahay.
Isbedelaa jira, haa, aad iyo aad waa dhawaa.
Leedahay.
Wallaahi horta kuwa Soomaalida la qaybsanaya, gaar ahaan familkeyga, hooyadii Xabiib Cabdi Cali oo ila joogto iyo familkeyga kale iga maqan. Marka waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba.
Haye, halkee maanta kuu qorshaysan inaa u iideysato?
Adinkana waxaa leeyahay ciid mubaarak. Wallaahi magaalada weynta, laakiin Lido insha Allah.
Sida aaday. Maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, ciidihii hore oo maxaa hore usoo dhaafnay, yaa is leedahay wax farqiga u dhexeeya ciidii hore?
Wallahi ciidihii hore waa ka maqnaa dalka.
Haye,
Marka ciidan alxamdulilah dalkan ku ciidaya, waxaana dareemayaa maanta ciid tahay.
halkee jirtay
Ma Turkiga jira ciidihii hore. Marka waxaa ciidihii hore inay ciid ma dareemi jirin, laakiin tan waxaa dareemaya inay ciid tahay, maasha Allah.
Maanta wadankaaga ku iiday? Soo dhawow.
Alxamdulilah, maalmaha kale ciidihii hore aga farx badan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal waa mahadsan tahay, waa ku dhowaa.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga. Waa ujeedaa adiga carruurtaada inaa iideysanaysid, sidee u aragtid?
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal waa ciidda waxaan u aragnaa maanta ciid si weyn baa loo ciiday, maasha Allah. Farxad iyo reereen ayaa lagu ciiday, dhammaan muslimiintii waa wada ciideen, wax khilaaf ma jirin, si midaysan ayaa loo ciiday, maasha Allah, dalka dhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa ciidaha yar oo aan aragnay in dhaweeto in magaranaysa dadku ay wada ciidaan oo si midaysan oo magaranaysa laisku wada la wada heshiiyo, maasha Allah. Marka waxaan is leenahay ciidan ciid fiican bay ahayd, maasha Allah. Jawi roobaad oo xalay roob noo da'ay oo jawi degan yahay baan ciidnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kuleylka xoogaa waa naga degay. Marka adigu xaaladda guud ahaan waa okay. Dhammaan muslimiinta waa hambalyeynaya, hambalyo hambalyaan leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale caafimaad, amni, bashbash, barwaaqo ballaaran Allah noogu gaarsiiyo ayaan leenahay. Guud ahaan dalkeenana amni iyo nabad Allah nooga dhigo ayaan leenahay. Horumar fiican ayaan rajaynaynaa, meesha hadda joogna meel ka fiican insha Allah dadkeena iyo dalkeena Allah noo gaarsiiyo, saasaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsan.
Si khaas ayaa ula qaybsanaysaa maadaama maalinta koowaad ciidda ay tahay hambalyada ciidda?
Maasha Allah, waa su'aal fiican. Waxaan la qaybsanayaa farxaddan ma garanaysaa iyo reereynta bisha macnaha ciidulfitriga dhammaan intaan jeclahay, ma garanaysaa waalidiintay, walaalahay, ma garanaysaa xaaskayga, ilmahayga, dhammaantood waa salaamaya, halkan baa ka salaamaya. Hambalyo ballaaran baa u diraya iyo bogaadin iyo ma garanaysaa tahniyad. Maasha Allah, farxad ku ciidaan leeyahay, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida, basbas insha Allah. Aad baa umahadsantahay.
Halkee habar yar, halkee u iideysanay? Halkee u iideysanay?
Ceelqalowde.
Ceelqalow.
Ceelqalow ku ciiday.
Soo dhawaadaya, ciid wanaagsan.
Waan ku dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga.
Aad iyo aad.
Sidee kuula muuqataa jawiga magaalada marka hore?
Wallaahi magaalada jawigeeda alxamdulilah si wanaagsan baan ku ciidaynaa. Ciidan ciideeda farxad iyo nabad Allah nagu gaarsiiyo, annagoo caafimaad qabno, Muqdisho oo wanaagsan Allah na gaarsiiyo.
Yaa jecesha hambalyada ciidda inay kula qaybsado marka hore?
Wallaahi waxaan hambaliyada ciidda la qaybsanaya hooyadeyda macaan Faadimo Maxamed Cali iyo familigeyga oo dhan iyo eedadeyda kulli. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta la ciido, laakiin nasiib xumo waynu kala fognahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Okay, halkee salaada ciidda kusoo tukatay?
Masaajidka Marwaas.
Ayadoo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga ayaa haddana shacab aad u fara badan oo ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxay isugu hambalyeynayeen dhalashada maalintaasi.
Dadkani ayaa waxay isugu jiraan caruur iyo ciroole. Hiba Maxamed Maxamuud, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.